Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday suban hooyadeeyey.
Waxaan doonayaa mar labaad inaan xasuusiyo iskuulkan waxaa gacanta ku haysay oo halkaas soo gaadhsiisay Ilaahay ka sokow guddi odayaala oo isxilqaamay oo bayskoodu yahay Hargeysa, oo dhismayaashan inay dhismaan kuwa iyagu ay dhiseen iyo kuwa ay iyagu keeneenba inay dhismaan ka dambeeyey, oo ardaydan ku xareeyey boardingka. Guddidaasi waxay leeyihiin dhowr garab: garabkii haweenkaa jooga, garabka waxbarashada, garabka dhaqaalaha. Waxaan u yeedhayaa, maadaamay maanta tahay meeshan joognaa garabkii waxbarashada ay khusayso, guddoomiyaha waxbarashada ee iskuulkan amba guddida guddoomiyahooda waxbarashada, Maxamed Yuusuf Kaahini, la soo dhaweeya.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Dhammaan madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, oo maanta runtii aan xafladdan u kala hadhin, oo runtiina ay tahay sidii ay ahayd ay tahay, oo maadaama dugsigani noqday dugsigii ugu sarreeyey Maroodi Jeex, dhiirigelin weyn inay u sameeyaan wasaaraddu. Marka hore wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalabkii iyo yeedhmadii iyo codsigii aan ka codsanay inaad xafladda nagala soo qayb gashaan ee aad soo ajiibteen, ee hawlihiinnii oo dhan aad fara uga soo qaadeen oo ilaa halka aad noo soo socoteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ujeeddada xafladeennani maanta waxa ay daaran tahay dhammaystirkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2021, 2021, 2022, oo ay ka qalin jabiyeen laba qaybood oo ardayda ka mid ah fasalka sideedaad iyo arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydaa maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, 30-ka jis baa dusha ka haya, waxa weeyaan tiradoodu 13 arday. Ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaadna waxa weeyaan waa 12 arday. Guud ahaan halkan xafladda maanta waxaynu ugu qabanaynaa 25 arday. Ardaydaasoo runtii aynu farxaddooda la qaybsanayno maanta oo aynu ku dhiiri gelinayno meesha fiican ay gaadheen meel kasii sarraysana inay gaadhaan oo ay higsadaan. Waxaan halkan xafladda ujeeddadeedu kaloo ay tahay inaynu siino shahaadooyinkii ay ku dhammaysteen fasalka sideedaad, in ardaydaa la siiyo, halkan lagu siiyo. Wasaaradda waxbarashada aan uga samaynay shahaadooyinkoodii halkan ugu wada diyaar yihiin, iyo 12-ka, 13-ka arday Qur-aanka dhameeyo iyagana halkan shahaadooyin aan ku siin doono. Waxaa kaloo iyaduna xafladdeennu ay diyaarsan tahay ardayda qiimaha leh ee ka gashay Somaliland oo dhan u gashay kaalinta afraad, iskuulka afraad oo saddex iskuul oo keliya Somaliland dhan ay ka sarreeyeen, isla markaana gobolka Maroodi Jeex uu noqday iskuulkii ugu sarreeyey. Arrintaasi dadaal bay ku timi, iskamay imanin. Waxay ku timi dadaal ay samaysay wasaaradda waxbarashadu iyo waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiin dugsigan iyo guddida gacanta ku haysa iskuulkan oo iskaashigooda ayuu ku yimi. Far keliya fool ma dhaqdo, annagu keligii waxba manaan qaban. Waxaa halkan shahaado sharaf lagu guddoonsiin doonaa iyagana dad iyaguna ka mid a dadka iskuulkan mar walba la barbar taagan hiil iyo hooba, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto dhiirigelin labadaba ayaa halkan maanta shahaado sharaf lagu guddoonsiin doonaa. Waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiin doonaa iyadana dadka guddida magaalada ee halkan iyaguna iskuulka kala shaqaysa ayaa iyagana la guddoonsiin doonaa. Waxaa la guddoonsiin doonaa qaar ka mida waalidiinta dugsiga ayaa la guddoonsiin doonaa. Intaa haddii aan kaga baxo maanta ujeeddadan aynu u qabanay xafladdan, in yar waxaan ka sheekayn doonaa taariikhda iskuulka. Taariikhda iskuulka markii horreysay waxaa la bilaabay 2001-dii, iyadoo lagu bilaabay tiro yaroo arday oo kooban iyo dugsiga oo dhey ahaa oo maalinla ahaa. Dabeedna markii iskuulkii ardaydii ay geedi ka bixi waayeen, ardaydii meel fiican ay marayso ay noqotay inay guurguuraan, waxaa lagu fikiray in iskuulkan laga dhigo boarding oo ardayda loo helo, ma garanaysaa, hoy in loo helo ayay noqotay. Boardingkuna kolley waad ogtihiin oo dee hawshiisa iyo kharashkiisu iska leeyahy.
Ardaygii intuu wax barto iska tegayey, hurduu kaaga baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Marka waxay noqotay hawshaa iyo culayskeedaba in loo badheedho oo hawsha ardaydii boarding laga dhigo, waalidkiina laga reebo. Runtii tacabka faraha badan leh ee loo soo galay waa ka natiijadiisii maanta aan u fadhino ee Ilaahay meel wanaagsan uu soo gaadhsiiyey. Dugsigan Dalaayad School wuxuu noqday dugsiga ugu ballaadhan ee ku yaalla degmada Sabowanaag. Dugsigan ardayda dhammaysatay hadda waxaa ka baxay saddex dufcadood oo eidha iyo afar dufcadood oo xifdiga Qur-aanka dhammaysatay. Ardaydii ka baxday halkan waxa weeyaan fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad iyo xifdiga Qur-aanka markaanu xifdisiino, secondary-ga diyaaruma aha. Ardaydu markaa waxay tagaan Hargeysa ayay tagaan. Ardaydii tagtay qaar iminka jaamacadahay dhigtaan, qaar macaahiday dhigtaan, qaar dugsiyada sare ay dhigtaan, qaar way shaqeeyaan. Arday fara badan way shaqaysaa. Maalin dhoweed ilaa dhowr iyo 70 arday inta qalinjabisay weeyaan, sacaadat alwasiir, mar baanu u raadinay halkan inaanu macallin keenno. Dhammaantood waxaanu ka weynay arday aan halkan macallin dib ugu soo noqda. Mid shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, iyo mid jaamacad ku jira iyo mid wax dhiganaya ayay noqotay ardayda gebigoodii. Hal macallin baa iminka ardaydii ka baxday nagala shaqeeya. Ardaydii waxay noqdeen dhammaantood arday Ilaahay inoo wada wanaajiyey bay noqdeen oo aanay waxbaba inaga khasaarinba. Arday wax dhigato, waxbarashadoo sii socotay, iyo arday shaqaysay noqotay. Marka ardaydiina waa kuwan, qaar fara badan baa inla jooga halkanay nagala hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada codsigii maamuluna waa kii jeediyey. Codsigaanu ka codsananaa waxa weeyaan in macallimiinta gunay ahaan gunaysan naloo kordhiyo, maadaama iskuulku iskuul ballaaran noqday. Isla markaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku ballan qaaday inay dhiiri geliso iskuullada ugu sarreeya Somaliland ee 10-ka ugu sarreeya inay dhigto. Maadaama kan kii ugu sarreeya yahay, waxaanu u fadhinaa in la siiyo kaalinta ugu sarreysa ee iskuul la siiyo dee. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo mahadnaq mar labaad, maadaama waqtigu inagu dheer yahay, inaan mar labaad idiin mahadnaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayra.